Arrête de parler! Arrête de parler!
Wararka ka imaanaya badda Mediterraneanka ayaa waxa ay ku waramayaan in dooni siday muhaajiriin ay Soomaali ku jireen ay ku degtay xeebaha Lampedusa ee Talyaaniga. Ciidamada badda ee Talyaaniga ayaa waxa ay soo badbaadiyeen haweeney uur leh oo meydkeeda la helay. Waxa ay sidoo kale ciidamadu sheegeen in 11 qof la la-yahay, ayna soo badbaadiyeen tobaneeyo kale ee ay ku jiraan afar caruur ah oo keligood safar ahaa. Doonidan oo ka timid xeebaha dalka Libiya ayaa 2 maalmood ku jirtay badda ka hor inta aysan rogman. UNICEF waxa ay xaqiijisay in meydka la helay uu ahaa haweeney uur leh, waxaana la badbaadiyey 11 qof oo ay ku jiraan caruur keligood safar ku jiray. Dhanka kale, dhacdo kale oo Axaddii ka dhacday meel u dhow Lampedusa ayaa waxaa la helay laba qof oo muhaajiriin ah meydkooda, halka 14 kalena xaaladooda caafimaad ay halis ku jirto, kadib markii ay ciidamada canshuuraha Talyaaniga ay qabteen dooni ay saarnaayeen 85 qof oo u kala dhashay dalalka Bakistan, Eritrea iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Waa doonidii shalay Axadda ahayd ay heleen. Dadka dhaawacmay iyo weliba sidoo kale meydadka ayaa loo qaaday xeebta si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku boorisay in la xoojiyo tallaabooyinka badbaadada si loo yareeyo khasaaraha socdaalka tahriibka ee u dhexeeya Afrika iyo Yurub. Tan iyo 2014-kii, in ka badan 32,700 oo muhaajiriin ah ayaa ku geeriyooday iskudayga ka gudbitaanka badda Mediterraneanka, iyada oo ku dhowaad shan meelood meel ay ahaayeen caruur, sida ay xaqiijiyeen Qaramada Midoobay. Sanadkan 2025 oo keliya, ugu yaraan 916 muhaajiriin ah ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen badda dhexdeeda. Warkan ayaa waxa uu sii kordhinayaa halista uu leeyahay tahriibka dadka ku safraya badda Mediterraneanka ee ka baxaya Libya. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in la kordhiyo tallaabooyin dheeraad ah si looga hortago ama loo yareeyo khataraha dadka isku biimeynaya in ay ka gudbaan Africa una gudbaan Yurub inteeda kale.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer, la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.